Doorashada guddoonka iskaashatada beeralayda gobolka Nugaal oo maanta ka qabsoontay hoolka jaamacadda BSU ee Garowe ayaa u dhacday hab qarsoodi ah oo sanduuqa codka lagu ridayo, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, maamulka gobolka Nugaal, taliska qaybta iyo mas'uuliyiin kale oo goobjoog ka ahayd. 21 xubnood ayaa doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddoomiyaha iskaashatada. Waxaa u tartamay Cali Jaamac Maxamed, halka ku-xigeenkana uu u tartamay Xasan Yuusuf Kaarshe. Codeyntu markay dhammaatay, waxaa guddoomiye ay iskaashatada u doorteen Cali Jaamac, halka ku-xigeenka iskaashatadana ay u doorteen Xasan Yuusuf Kaarshe. Doorashadooda kadib ayay dareenkooda ka hadleen iyo baahiyaha haysta beeraleyda, waxaana ay sidoo kale sheegeen in wax badan ay ka qaban doonaan maadaama ay doorteen iskaashatada.
Waxaan rajaynayaa haddii aynu si wada tashiya u wada shaqayno, iskaashanno, isweheshanno, isku kalsoonaanno, inaanu wax badan qabsan karayno. Haddaa eegto agaasimaha Cabdicasiis wuxuu yidhi, yacni cid aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda beeraha, ama ha ahaato iskaashatada ama ha ahaato shakhsiyaadka beeraha leh, la aqbali kari maayo. Aad baan u soo dhaweynayaa arrintaa, sababtoo ah haddii aanu wada shaqayno waxaan dareemaynaa inaanu helayno xuquuqda aanu leenahay beerley ahaan.
Marka annaga beer ahaan waxaanu doonaynaa idinkuna aad nagu dheerigelisaan inaan soo saarro raashinkii aynu cuni lahayn, inaynu beeraheenna kala soo baxno. Annagu waa wadnaa, idinkuna nagu dheerigeliya arrintaas oo sidii aynu maaragta ma sugayno. Maanta waa ogtihiin meesha la yidhaah waddamada dagaalamaya, raashinku meeshu marayo waa aragteen.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud ah ayaa la dardaarmay guddoonka cusub ee iskaashatada beeraleyda ee gobolka Nugaal maanta ay dooratay, isaga oo ka codsaday in dhanka amniga ay kala shaqeeyaan ciidanka.
Amniga beeruhu horumari mayaan haddaysan amni helin. Qofna uma shaqo tegi karo, qofna waxa weeye kama shaqayn karo. Dhibtoodu waa badanta, ama wax dhexdooda ka dhaca ha noqoto ama wax cadow kale ku soo biirsado ha noqotee. Waxaan rabnaa mar hadday guddi yeesheen oo madax yeesheen oo isku xir yeesheen oo waaxye yeesheen, dalkeenna waxaa ku jira dagaal argagixiso oo aan la yaraysan karin, mid dhinac kale isu beddelaya oo beeraha laftigooda dadku waxaysan aqoon lagu beerayo. Hadda waxaa la sheegayaa beera xashiish ku beeran yahay. Ninkii odaga lahaa beerta lahaana waa joogaa. Geedkan waxaa loogu sheegayaa geed qudaarta ka mid ah, maba garanayoba.
Ugu dambeyntiina wasiirka beeraha ee isbeddelka cimilada Puntland ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadda, waxaana uu sheegay in beeraleyda ay wasaaradda ka diiwaangelin doonaan si baahiyahooda wax looga qabto, isagoo dhanka kale wasiirka ku dhawaaqay natiijada doorashada.
21-kii waxaa codeeyey 20 xubnood baa codeeyey, waxayna u kala heleen: Yaxye Warsame Nuur wuxuu helay 3 cod, halka Cali Jaamac Maxamedna uu helay 17 cod. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa oo aan markhaati iyo goobjoog ka nahay maanta inuu guddoomiyaha iskaashatada gobolka Nugaal uu maanta si rasmiya guddoomiye ugu noqday Cali Jaamac Maxamed. Hambalyo.
Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.